Xarunta degmada Boondheere waxaa lagu sameeyey qorituurka tartan aada u xiiso badan, kaasoo loogu talagalay in loo qabto akademiyaasha ka dhisan degmadaasi. Ilaa iyo 16 akademiyo ayaa loo qorsheeyey in koobkan ay ka qayb qaataan, waxaana goobta lagu sameynaya isku aadka ku sugnaa dhammaan maamulka degmada Boondheere oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Doctor Cabdulaahi Xasan Sheikha, halyeeyada nabadda ee laisku aada Dalsaabito, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo xaadir ahaa qorituurka tartankan xiisaha badan ee lagu sameeyey degmada Boondheere. Goobta waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadan qorituurka tartankan, waxaana ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere Doctor Cabdulaahi Xasan Sheikha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Cabdishakuur Macalin Mukhtaar, gudoomiyaha halyeeyada nabadda ee laisku aada Dalsaabito Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, gudoomiyaha isboortiga degmada Boondheere Shuuta Shanle, gudoomiyaha ku-xigeenka waaxda garsoorka xiriir kubadda cagta Soomaaliya Cabdi Cabdulle Baasaale iyo madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir Daawud Axmed Dheere.
Aaday farxad noogu tahay inaad naga soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan la ah. Boondheere marka la dhaho ko kubadda cagta iyo waxawaaye iyo sports ama hormuud ugu ahay. Marka alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanaanay in caawa aan halkan taaganahay. Maalinba waxaa waaye taakaa la socday. Haddii maanta marka waxaa waaye under 17-ka aan qabanayna halkaaneti, sidoo kale waa haddana guddoomiyihii youthka oo haddana oo joogo walaalkay Kubaay, haddana dadka usoo qaada koobka oo ku mid ahay. Si gaara idiin salaam adiga Mukhtaar Guriye, waa salaamantiin, maasha Allah. Runtii waa sax, Boondheere ciyaar dhaqameed waa lagu yaqaano, laakiin odayaasha waxaa dhihin ciyaartan waa lagu soo kordhiyay, wax lama dhimin. Marka waa mahadsantihiin, waxaa dhan waa isku wadanaa. Xaqiiqiyan waxaan rabnaa in sportska aan kor u qaadno oo laga dareemo Boondheere.
Iyo nidaamkan cawda quruxda badan leh aan u fadhino inaan u qoroturno tartanka akadeemiyaasha degmada Boondheere. Caawo keliya kuma eko, qorshaha wuxuu yahay waxaa noogu xigi doono kubadda gacanta ama handballka, qof kasta sida u taqaan, iyo waaxyaha gabdhihii wiilal oo ayagana dhawaan la qaban doono hadduu Ilaa yiraa. Waxaa kaloo noogu xigo bishii Ramadaanka, hadduu Ilaahay yiraa, tartankii la qaban jiray odayaasha iyo dhalinyarada garoonka Wama iyo Salax, hadduu Ilaah yiraa.
Sida boorka ku qoran, isku aadka tartanka under 17-ka oo kubadda cagta ayaa la qabanayaa. Muhiimadiisuna waxaa waaye isdhexgalka bulshada degmada Boondheere, in macnaha uu tartanku uu maaragtay kaalin muhiima uu ka qaadanayo. Waxaa kaleento ay muhiimadiisu ay tahay in laga soo xulo halkan dadkii tartanka degmada Boondheere ku mateli lahay, iyadoo dhan walba laga fiirinayo, iyadoo ay fiirinayaan rag khubaro ah oo sportis, iyadoo nin la arkaba talentigiisa iyo bandhigiisa la fiirinayo.
Hadda maanta 16-kan koox haddii qoratuur loo sameeyo, la qabto cayaarihii waama dib loo soo nooleeyo, waxay u baahan tahay joogtaynay u baahan tahay. Kooxahan waa in la diiwaan geliyaa, degmada ay ka diiwaan gashanaadaan, joogto ay ahaadaan. Sida Macallin Afrax wuxuu tirinaya kooxii uu tirinaya waxay ahaan jireen kooxo joogtaa oo degmada ka diiwaan gashan. 20 kooxood ku dhawaaday ahaayeen. 20-kaas kooxood waxay dhaleen dad badan oo qaranka ah, min goolhaye ilaa lambarka 11aad qaranka Soomaaliya dadku waa ciyaari jiray. Marnaba Boondheere ma weyn jirin. Mar kasta waxay ka ahaan jireen qaybta ugu badan ay ka ahaan jireen. Dadka joogaa markhaatiga Sooma Afraxow.
Barnaamijka halkaa caawa u joogno qoratuurka oo ah under 17-ka akademiyada Boondheere, runtii waa soo dhaweynayaa anoo ka mas-uula caawa halkan ku matalayo xafiis sboortiga gobolka Banaadir. Waa waxna farxad gelinaya dhaqdhaqaaq tartamo inaan ka aragno degmooyinka. Shir maalin dhaweyta aan lahayna waa u sheegnay guddoomiye kasta ee sports waxaan ku fadhinaa waxqabadkiisa sanadka maaragtay markaan soo bandhigeen degmo kasta waxay qabato inuu maaragtay soo bandhigo, howsheedana uu qabto. Waa maarata guddoomiyaha sboortiga degmada waa ugu mahad celinayaa hawshaan uu soo qabtay, dhammaan inta kala shaqaysa aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Qorituur 16 kooxood oo youth ah oo 17 jir ah waa waxyaabaha basicalka ee kubadda cagta laga bilaabo markii la rabo in national team la aado, meelaha basicalka ah waa degmo ahaan. Maadaama aniga degmada Boondheere waa ku dhashay markii hore, iskuulkan aa ujeedaan dartiis ayaa noola burburiyey.
Kabacdi ayaa markaas magaalada kale noola raray.